War Habar Jeclo oo dhan haddii laysku soo saaro, Maxamed Kaahin inaan ku doorsanana annaga horta ma jirto. Subeer Awal hadday Horseed soo saarayaan, Maxamed Kaahin yaa u maqan? Waa hadallada wax magaratada horta meelaha ka tuurto ee qoladan yaree isbahaysiga magaranaysa ay meelaha ka tuuraan weeyaan. Waxaan idiin sheegayaa tirada codbixiyayaasha beelaha Somaliland dego oo dhan. Sidaad aragteen, reerka ugu tirada badan waa beesha Subeer Awal. Subeer Awal, Habar Jeclo oo dhani hadday Maxamed Kaahin ka dareeraan, ninka Maxamed Kaahin la yidhaahdaa dhab Subeer Awal buu ku fadhiyaa. Maxamed Kaahin cidna kuma doorsano. Habar Jeclada kale xataa nin hadduu kasoo dhex baxo, annagu Maxamed Kaahin kama kaftano. Waana nin laandheero oo Ilaahayba tulkiisii kama kaxayn oo Daahir Ruush baasaa u ag taagan. Waa ta koobaad. Waa qodobka labaade, Subeer Awal haddaan nahay, urur iyo xisbi aan Kulmiye ahayn maba lihin. The first one annaga Kulmiye inaan soo saarana shiki kuma jiro. Labaadna, ururka Horseed waan soo saaranaa. Ilaahay baana na badiyey annaga. Ciise Muuse dhiirana dhamacdii Isaaqna Maxamed Kaahin waa abtiyaashii oo garbihiisa isaasna u taagan yihiin. Maxamed Kaahin nin dad u baahan maaha walaal, codkiisuna bannaanku yaallaa. Codka koowaad mar horaa la isla gartay, maadaamanu badan nahay, ururkii kalenu soo saaranay baanu Horseed ka dhignay. Marka taasi idin gumi walaal. Maxamed Kaahinna waxaan leeyahay, adeer, guuleyso oo qeyrkaa u sarreeya. Ilaahay cimrigiiyo caafimaadkaba adeere kuu dheereeyo. Garbahaagaananu joognaa haddaanu nahay dhalinyarada beesha Subeer Awal. Dhalinyaro, dumar, waayeel, intaba garbahaaga ayaanu joognaa adeer Maxamed Kaahinow. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, meeshaanu kaa xigna dad baa kaa xiga, dad baa kaa xiga adeer.